Soo dhawaada saaxiibayaal. Amintu waa 12-kii 45 daqiiqo. Waa xilligii aan idiin baahin jirnay sheekooyinka iyo macluumaadka ku saabsan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xalay maxaa ka dhacay guriga Mirinaayo ee Villa Farmaajo? Maxay ahaayeen ciidamada militariga ah ee aadka u hubaysan ee tegey gurigaasi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheeko aadan la socon oo xalay saqdii dhexe dhacday oo ku aadan sida madaxweyne Farmaajo ciidankiisa loo qarameeyey, islamarkaana loogu daray in ay si gaar ah u ilaaliyaan maalinta imaanshaha madaxweynaha. Maxaa ka soo kordhay safarka madaxweynaha oo 2da bisha Nofembar imaan lahaa Muqdisho, kadib markii guddiga kambeenka ololaha madaxweynaha ay shaaciyeen in safarka madaxweynaha 7 cisho oo maaniya dib loo dhigay? Maxaase kala socotaa saraakiisha xalay amray in madaxweynaha garab buuxa la siiyo oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Si aad u hesho sheekooyinkaas iyo macluumaadkan oo isku suntan, keliya waxaad u baahan tahay inaad muuqaalkan leeg saarto kuna soo biirto kanaalkayga Cabdulaahi Gacmo. Toddobaadyadan oo idil waxaan isku dayi doonaa inaan baahino dhammaan sheekooyinka wararka ku saabsan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibul Malaayiin, iyo sidoo kale warbixinaha la xiriira caalamka iyo Soomaalida. Xalay saqdii dhexe guriga ama Villa Farmaajo aagga Mirnaayo waxaa la geeyey ciidamo milatari ah oo isku dhafan, waxaana sidoo kale ku jira ciidamo booliis ah oo lagu wargeliyey in imaanshaha madaxweynaha ay soo dhowdahay, islamarkaana ay heegan buuxa galaan. Ciidamada waxay wateen gaadiid dagaal oo ay ku jiraan beebayaal iyo sidoo kale agab kale oo culus, waxaana sidoo kale ciidamada gaarka ah ee ilaalada loo qarameeyey si aan caadi ahayn, islamarkaana waxay qaateen hubka wax lagu toogan karo oo habeenkii iyo maalinkii isku si wax u dili kara, kaas oo aan micnahaan kula jeedo hubka wax toogta oo la saarto isha ama toogashooyinka ama sida aad u taqaano sniperka. Ciidamadan waxay gelbin doonaan madaxweynaha. Sida aan horey u baahinina, waxaa lagu dhafay ciidamo ku jira booliska Soomaaliya iyo sidoo kale gabdho booliis ah oo ku dhowaad 200 ah si ay qayb uga noqdaan maalinta imaanshaha. Sidee ayay wax u dhici doonaan? Madaxweynaha marka uu yimaado garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaa laga soo gelbin doonaa terminaalka Mafcon ilaa terminaalka Sahal, waxaana xubnaha qaar ay sheegayaan in madaxweynaha uu dalbaday inuu lugeeyo oo uu socod dheer ku maro ilaa aagga garoonka diyaaradaha. Dadweynuhuna waxay safan doonaan hareeraha iyagoo caleemo qoyan ruuxaya, islamarkaana sawirka madaxweynaha laabta ku dhegsanaya, halkudhigyo iyo sidoo kale waxaa la muujin doonaa dareenka maalinkaas madaxweyne Farmaajo. Kooxda banda music oo baambiyada ciidamada ah iyo sidoo kale fanaaniin ayaa maalinkaas fagaaraha isugu soo bixi doona, iyagoo suugaan gaar ah u diyaariyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbiga Nabad iyo Nolol. Marka taas laga soo tago, waxaa barbar socota arrin kale oo amniga madaxweynaha la xiriirta. Madaxweynaha waxaa loo diyaariyey ciidamo awood leh. Sida aan hordhaca warbixinta ku bilaabay, xalay waxay tageen guriga madaxweynaha, waxay la shireen xubnaha kaambeeka, iyagoo ku wargeliyey inay diyaar u yihiin inay madaxweynaha soo dhoweeyaan. Ogolaasho ka timid madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in ciidanka militariga ee ilaalada madaxtooyada, booliiska iyo qaybta dumarka ah loo ogolaaday madaxweynaha inuu la yimaado aagga Miranaayo, halkaasoo ah aagga loogu talagalay in madaxweynaha uu ka bilaabo ololihiisa gaarka ah ee doorashooyinka 2026. Aaggan waa meel maalmihii lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaqyo ka socdaan, waxaana tan iyo xalay kusoo qulqulayay saraakiil la sheegay inay yihiin saraakiil muhiim ah, kuwaasoo maalintaas amniga madaxweynaha la wareegi doona. Tan iyo shalay markay soo baxday wararka la xiriira in amniga madaxweynaha shaki la geliyey oo ciidamo awood badan la diyaariyo, oo dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay khatar dhici karto haddii madaxweyne Farmaajo uu booqdo Muqdisho. Maantase waxaa soo baxaysa xogo kuwaas ka waaweyn oo dowladda Britain ayaa kusoo biirtay. Shalayna waxaa ku jirtay dowladda Qatar oo Amiir Tamiim ayaa ballanqaad u sameeyey madaxweynaha si uu loo gelbiyo diyaaradda qaadaysa madaxweyne Farmaajo. Wuxuu sheegay in ciidamada gaarka ah ee raaci doona ee la tegi doona garoonka diyaaradaha Muqdisho inay yihiin ciidamo si gaar ah uu amiirku u ogol yahay, ogolaashana u siiyey in diyaaradda madaxweynaha ay gelbiyaan. Madaxweyne Farmaajo 5 sano oo uu dowladnimada Soomaaliya ceenaanka u hayay oo uu joogay guriga ay talada ka go'do, wanaagga uu ka shaqeeyey dartii waxa uu abuurtay shacbiyaddii ugu badneed. Waxyaabaha sida gaarka ah loogu xasuusto waxaa qayb ka ahaa dhinaca diblomaasiyadda, adeegyadii muhiimka ahaa ee dowladnimada Soomaaliya muunadda u yeelay. Waxaa sidoo kale madaxweynaha uu si gaara uga shaqeeyey dhismaha ciidanka oo maanta ah ama maanta ay ka dhex muuqdaan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiil dhalinyaro ah oo dalka gudihiis wax ku baratay iyo kuwo fursado tababaro iyo sidoo kale aqoon ka helay dalalka ay ka mid yihiin Turkiga, Uganda, Eritrea, Itoobiya iyo dalal kale oo caalamka ah ayaa maanta ku jira ciidamada. 50,000 oo ku dhowaad ah ciidamo isku jira kuwa gaarka ah ee degdega ah iyo sidoo kale ciidamo booliis iyo military ayaa la dhisay intii uu madaxweynaha talada hayay. Diblomaasiyiinta wixii ugu weyneed ayaa laga qabtay caalamka ayay Soomaaliya la fargashay ama la falgashay, waxaana Soomaaliya ay ku mataleen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii hore Fagaarayaal caalami ah, iyagoo ka marakacay in Soomaaliya ay dhabaha guusha ay ku socoto. Tusaale ahaan, shirarkii ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee caalamka sida New York, magaalada Yokohama ee dalka Jabaan, caasimadda Shiinaha ee Beijing iyo magaalooyinka qaaradda Afrika ku yaala sida magaalada Kigali oo arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya lagu gorfeeyey. Heerkii ugu horreeyey ee ugu sarreeyey ayaa Soomaaliya ay gaartay inta Madaxweyne Farmaajo uu talada hayay, sida ay horeyba u shaacisay wasaaraddii maaliyadda ee Doctor Beyle. Dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumihii danta guud ee dalku uu lahaa, maxaa laga qabtay? Sida dad badan ay maanta marag iyo markhaati ka yihiin, waxaa la dhisay oo dib loo qarmeeyey islamarkaana la nooleeyey xarumihii ugu muhiimsanaa dalka, sida xaruntii National Theatre ama Madxafka Qaranka iyo xaruntii guriga hooyooyinka iyo guriga ay talada ka godo. Dhammaantood waxaa loo dhisay si hanaan ah oo wanaagsan, taasoo la jaan qaadaysa sidii barisimaadkii dowladdii kacaanka. Garoonka Stadium Muqdisho ama tuulada ciyaaraha iyo goobo kale oo aada u fara badan ayaa sidoo kale ka mid ahaa meelaha lasoo nooleeyey. Jidad waaweyn ayaa la dhisay oo magaalada muunad ayaa loo yeelay, bilicdii caasimadana waa ay kacday. Dhinaca qurbajoogta, qurbajoogtii ugu badneyd ayaa dalka kusoo hirtay, kuwaas oo maalgashi ku sameeyey dalka. Waxaasoo idil maxaa sabab u ahaa? Dad badan oo ishaafalateeya siyaasadda islamarkaana la dhacsan ama og xogaha iyo macluumaadka ku saabsan madaxweynaha waxay sheegaan in laba arrimood ay ugu weyn tahay: Madaxweyne Farmaajo oo wadani ah, qabkii Soomaaliya soo celiyey, iyo nin fahansan arrinta diblomaasiyadda iyo dowladnimada. Saddex goor oo uu Soomaalida u adeegay waxaa lagu xasuustaa wanaag. Waxay dadka qaar ku tilmaamaan nin aan ka shaqaysan dalka laakiin u adeegay qarannimada. Tan ugu horeysa waa waqtigii uu ka tirsanaa dowladdii milatariga ahayd oo uu u shaqeeyey wasaaraddii arrimaha dibadda ee Washington ama magaalada New York. Safiir ku-xigeenka xilligii uu ahaa wuxuu aada uga shaqeeyey dowladnimada Soomaaliya. Waqtigii uu ra-iisul wasaaraha noqday oo uu dhisay xukuumaddii Tayo ee uu qeybta ka ahaa dowladdii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waa waqtigii uu helay sumcaddii ugu badneed oo ay shacbiga Soomaaliyeed markii ugu horreysay maqleen magaca Farmaajo. 2017 8-dii February Soomaalida waxay heleen hoggaan, waana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si dimuquraadiyad leh loogu doortay hangarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Taas waxay abuurtay in dadka ay dareemaan nicaw dowladnimo oo aysan helin ku dhowaad 30 sano oo dalka uu burbursanaa. Colaadahaas dabada dheeraaday darteed waxaa lagu iloobay shaqadii iyo hanaankii uu dowladnimada Soomaaliya u wajahay markii uu talada la wareegay. Haddaba maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho u yimaado Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo si gaara hadda ugu sugan magaalada Dooxa, gaar ahaan dhismaha guriga ay talada ka go'do ee Jamhuuriyadda Qatar, gaar ahaan dowladda Qatar ama madaxtooyada Qatar. Shalay waxaan baahinay xogta ku saabsan in Madaxweyne Farmaajo laga raray oo u guuray guriga ay talada ka go'do. Horey wuxuu u degnaa dhismaha Shaqar Village, halkaasoo lagu maamuso madaxweynayaasha Afrika soo maamulay. Laabto waxaad heli doontaa sheekooyin iyo macluumaad ku gadaaman Jamhuuriyadda, gaar ahaan macluumaadka ku saabsan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soo dhawaada, saaxiibayaal.